Bismillah. Walaalayaal, waxaad la socotiin waayahan in magaalada Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jireen, maxaa la yidhahdaa, dagaalo. Dagaaladaas oo u dhexeeyey Ethiopia iyo maamulkii gobolka ka jiray iyo qoladii TFG da oo ayagu gacan saar maamulkan Ethiopia isla socday, Shabaabka iyo Ilaahay dib ku idmaayay maxkamadaha iyo beelihii gobolka oo ayagana ama qolyahan la safnaa ama qolyahan la safnaa. Marka arrintan waxay dhalisay dhibaatay dhalisay oo laba qaybooda. Mid waa dhibaatadan guud, dhibaatadan daahsoon ama dadban, midna midaan toosan ay dhashay oo dadaa ku dhintay, ku dhaawacmay, ku barakacay, dadaa la dhacay xoolahoodii, maaragta, dad baa kufsi baa dhacay, dadyo badan baa dhibaato loo geystay. Oo runtii dadkeenan hadda annaga qurbaha jooga, dadka qurbaha jooga ma dareemi karno dhibkan ma dareemi karno. Marka laakiin dadka arrimahan u banbaxaya waa ay dareemi karaan dhibkan. Marka waxaan dhahna waa mid toosan oo la arki karo oo ah midkan qoysaska Soomaaliyeed ay waajahayaan. Midna waa midkan dadban oo xagga dhaqaalaha ah. Ganacsigii waa qaxaya, sida dadka u qaxaa ganacsigu, ninkii xoolale xoolihiisa wixiis waa meel kaleeto nabad la aadaya. Dad badan oo shaqo ka heli jiraan shaqo ka helaynin. Canshuur maamulka kasoo geli lahayd, ciddii doonta ha ahaatee, ciddii markaas gobolka maamulayso oo markaas canshuur ay ururin lahayd oo dadka uga faa'iideyn lahayd xagga waxbarashada, iskooladii iyo caafimaadka, isbitaaladii iyo wax soo saarka, haddii kanaalo iyo wax lagu sameyn lahaa, wax un dadka webiga markuu soo fataho looga celin lahaa, wuxun adigu maaragtay danta guud ee ummadda ah lagu habeyn lahaa, ma la helayo. Taas waxaa kasii daranba ganacsigii kale oo imaan lahaa, dadkii rabay inay investorska, dadka rabay inay maalgashadaan gobolka oo rabay inay imaadaan, ayagana ma imaanayaan. Mar labaad haddana taas waxay maaragtay macaash badan oo maamulka heli lahaa oo dadka deegaanka shaqo iyo wax ay ka heli lahaayeen, Soomaalida meesha ku dhaqan ay ka heli lahaayeen, wixii o dhan ayaa lagu weynaya. Taas waxay ka dhalanaysaa amni darrada ay dhalinayaan dagaaladan kusoo noqnoqonaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladan gobolka Shabeellada Dhexe keliya kama jiraan, gobolka Galgaduud ka jiraan oo Cadaadi agaarkeeda ka jiraan, Hiiraanay ka jiraan, gobolada Baay Boqolay ka jiraan, Soomaaliya. Mushkilad guud oo dalka ka jirtaa jirta oo mar dhow ka hadli doono. Waxay kaleeto mushkiladka ay dhalinayaan dagaaladan soo noqnoqonaya haddaan xal loo helin waxa waaye samafalkii dadkii samafalayaasha ahaa, Soomaalida ahaa ama dadkan aan Soomaalida ahayn, ayagana sidoo kale waa qaxayaan oo kaalmo maaragta dadku ay xagga waxbarashada, caafimaadka iyo wax soo saarka ay ka heli lahaayeen ma helayaan. Sidoo kaleeto dadkii samafalayaasha ahaa oo rabay inay yimaadaan ayagana ma imaanayaan cabsi daraaddeed. Sidaas mar labaad haddana ama mar saddexaad ama mar afraad dadkii waxay ku weynayaan waxbarasho iyo caafimaad iyo maaragta waxyaaba aad qoysaska Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin. Taas waxaa sii dheer haddii ayadoo maaragta abaarihii inay jiraan oo kuwo kalena soo socdaan oo sicir barar kala jiro, oo marka dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed aysan u babac dhigi karin ayay tahay. Marka u baahnaanaya xal degdeg ah. Waxaan la soconaa mushkilada guud ee dalka ka jira inay kasoo burqanayso laba meelood. Mid waa mushkilooyinka qaranka ah oo ilaa heer gobol, heer caalamiga jira. Midna waa kuwo maaragtay beelihii oo la kala safanayo, qolyihii kala jiray oo markaas maaragtay qolaba mar walba is leedahay maaragtay ama wax ku heshaa qoladan. Yacni arrimo dhab ah oo maaragtay la taaban karana dalkii waa ka jiraan oo mushkilada badanaa ka jira oo baryaaya in xal la helo. Marka annaga waxay noola muuqataa si qoysaska Soomaaliyeed si degdeg ay wax ugu helaan oo ayaga mudnaanta koowaad ah, waayo mushkiladan oo Soomaaliya ka jirta ma u eka inay tahay mushkilad oo maaragta waayahan u furmayso, uma eka kala furfurmayso, uma eka. Marka baad qoysaska Soomaaliyeed waxay u baahnaanayaan xal degdeg u baahnaanayaan in la helo. Taasna waxay ka dhalanaysaa, Allahu mustacaan, mushkiladan oo ah mushkilad aanan ahayn mid u nugul in dhaqso lagu furfuro. Marka wax un ku meel gaar oo dadku ay kusii sugaan ayay u baahnaanayaan in mushkiladaas ka furfurmayso, amaba waxaa laga yaabaaba xalkan aan soo sheegi doono inuu asaga naftigiisa furfuraayo, Mushkiladan marka haddii marka mushkiladdu ay kasoo burqanayso laba meelood oo ah mid heer gobol ah oo dadkii beelihii wixii meesha jooga oo kala maaragtay qolyuhu maaragtay mushkiladan heer qaran la kala safan, waxay xalku noola muuqdaa inuu marka hore ka bilowdo xalka. Macnaha markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadda dadkii qoysaska Soomaaliyeed dhibka hadda haysta sida uga fudud oo maaragtay dhibaatada haysata ay hadda uga fuqi karto, midaan soo socotana aysan ugu dhicin oo ay uga xijaaban karaan midaan dadban, midaan toosanna ay maaragtay wax uga qaban karaan. Waxay noola muuqataa in heer tuulo, heer degmo, heer gobol in maamul laga dhiso dadka matalaya. One of the problems oo hadda jira, mushaakilaad fara badan ayaa jira, waxaa ka mid ah maamulada la dhiso inay yihiin maamulo aanan ka turjumaynin tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolooyinka dalka degan, oo mudnaantooda koowaad aysan taas ahayn, ama qoladii markaa soo magacaawday un ay mudnaantooda koowaad tahay. Marka in la helo waayo maamulo ma aragtay ka turjumaya dadka tuulooyinka iyo degmooyinka iyo xaafadaha, haddii maaragtay magaalo ahaan lahayd. Marka qaab waxaa jiray shaqeeyey dagaaladii sokeeyey intii ay jireen, haddana shaqeyn kara, oo ah in tuulooyinka iyo xaafadaha iyo degmooyinka iyo gobolada ay samaystaan ciidamo madani ah oo ka hortaga dhibkan toosan oo amni xumada ah iyo kan dadban labadaba, oo markaas ay samaystaan maaragtay wax marka dadku isqabtaan lagu kala saaro, sida maxkamadaha oo kale. Maxkamadahaas marka waxaa yacni ka mid noqon kara dadka odayaal dhaqameedka, waxaa ka mid noqon kara culamaa udiinka, waxaa kaloo ka mid noqon kara dadka farsamo yaqaanada oo xeerarka iyo qawaaniinta yaqaana oo mushkiladaha cusub xallin kara, oo isla markaasna alaa Ilahay ku idmaayey wixii marka dhiba oo soo baxa oo maxkamadaha la hor keeno ku xallin kara qaab sulx ah oo maaragtay xeer jaba. Wixii markaas adigu xeer jab iyo sulx sulxu khayran la yiraahdo, sulx asaga fiican. Sulxa aan ka hadlaynana hadda maaha sulx oo.